Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaan joogaa xaafadda Buule Yeber. Sida hadda ujeediin, guri villa ah oo tiiba Jermaani u dhisan, oo kal iyo laab u dhisan, oo kaal arag loo dhisay. Marka gurigaas beec waaye. Wallaahi lacag ma haysta maahane, waa guri qurux badan. Saa ujeediin, gurigaan guri aad u qurux badan waaye, laakiin wax lacageh aan haysanin. Laakiin qofka wax haysto waxaan leeyahay ka faa'iidaysto. Waxaan waa iska maal adduunya horta, waa wax iska maal adduunya ee waaye, waa hanti adduunya loogu tagayo oo beri qof kale kaa dhaxlayo waaye. Laakiin tii noosha haddii wax haysatid, meelaa madax laga shitay haysatid, alxamdulilah. Hadda marka waxaan gudaha ugalaynaa gurigaan. Gurigaan waxaa lagu rabaa beec waaye. Qofaa iska gadooyo. Waxaan rabnaa gudaha inaan ugalno. Soo bax. Gurigaan waaye. Waxaan ugalaa gudahaan ugalaa. Soo baxa. Marka guriga guri guri dhaafo. Soo dhawaada, soo soco. Guriga albaabkaas waa xeray. Hadda kanaan galnay, shabaqaan ku wareegsan. Maasha Allah, hanta adduunya waxa waaye waa iska tacab leh waaye. Soo soco. Guriga horta dhexdiisa waa gurigaan ujeedi, gurigaan milyan ujeedi waa dhexdiisa guriga. Waana guri guri dhaafo waaye, ma fahanteen? Marka asxaabta, qaybtan waxa waaye baabuurkaa lagu baakimaa. Guriga korna waxaa saaran laba qol, qaybtaana baakin waaye.
Kor hal qol waa.
Hal qol miya? Kor hal qol waaye. Inta baabuuraa la saaraa, baabuurkaa gashanay. Halahaan dhanaad haysataa oo waasaxay, halahaan dhan oo waasac ah aa guriga ka haysataa. Waxaan rabnaa qolalka iyo wixii inay tuso. Saa waa aragtiin. Inta waxaa ku jiro hal qol waaye, waa qol ilbaab banaan waaye. Qaybta kore waa tahay jaranjaradaana lagu koraa, hal qolaa saaran. Qaybtaas kore hal qolaa saaran, waana guri kal iyo laab waaye. Intana waa barandada guriga. Guriga wuxuu ka kooban yahay saddex musqulood. Musqul waatan middaa waa. Soo soco, waxaa ku tusaa fadhi waa kana. Ujeeda habuu guri iska raaxa baan ku dhahay, waa iska fadhiisanee dhag, miiskaaga iskaga raaxaysanee. Saa ii jeediin, miiskaaga ku raaxaysanee, shaa waxaa tartiib. Koo kalena gurigaas jiraa. Maasha Allah, Ilaah waa barakeeya qof kale. Guriga kale waa kana, macnaha qolka kale hay musqulaa ku taalayaa. Maasha Allah, musqul qabeys waa tan iyo fadhigeed waaye. Waa qabeys iyo fadhigeed waaye. Ujeedadu qabeys iyo fadhigeed waaye. Maasha Allah, qolkan wuxuu leeyahay musqushiisa iyo jiifkiisa waa qolkan.
Iyo mukafka.
Iyo mukeefka. Mukeefka waa kana, qaybta kore ee mukeefka. Soo soco, waxaa ku tusaa, waxaa tusaa. Hadda waxaan kasoo bilaabnay qol xagga ah iyo qol oo inta musquul ku taalo iyo musquul kale, laba musquul aa marnaa. Inta waxaa waaye dhexdheerta waaye, guriga dhexdheertiisa. Waxaa gacanteeda midig soo qabanaya kushiinka. Kushiinka guriga waa kan, kushiinka guriga waa kan, guriga waa soo socda. Kadib markaa ka soo baxno, inta waxaa laga qabanayaa musquul kale, qaybtaa kale musquul kale waaye. Guri musquul badan uu leeyahay. Musquulkii ay waa laga dhisay. Qolkana waa kana, laba daaqad uu leeyahay qolkan kale. Soo soco. Musqul ka markaan soo noqono, kanaa u imaano, isagana waa qol kale. Waa weya qolkan, qol jiif ama qol fadhi waa.
Mukafka waa.
Mukeefka ku yaala baalida ujeedina labadiisa. Kan fadhi waa qol fadhi waa qolkan. Soo soco, qolkan qol fadhi waaye. Soo soco. Markaan ka soo baxno qolka kale, master roomka lahaa. Inta waxaa ku taalo musqul kale. Qaybtan waa qayb kale, iyadana musqule waaye. Waa qayb gooni waaye qolkan, qolka master roomka waaye, qolka adooga iyo habarta waaye. Qolkan waa qolkii adooga iyo habarta. Ujeedina waa qol kale oo jiif eh waaye gurigan. Qaybtan kale jiif waaye. Maxaa kusoo haray? Musqushi kan waaye. Intaan guriga inta ka kooban yahay guriga. Jikadii waa aragteen, saxdii waa aragteen, qolalkii waa aragteen, wixii.
Guryahan oo ka kooban yahay, kaali arag waay, kaali arag waay. Soo dhawaada marka, asxaabta.
Kor fur.
Kor kor korna. Okay, soo bax, koraan koraynaa, soo fiiriya. Kor. Furiista waa ku jiraa. Magaa soconaa. Maasha Allah, maasha Allah. Qolka kale oo koraya waa qolkan.
Oo qolka raaxada wey.
Raaxa macna siina waa kan. Koraa kasoo bixi ama hoosaa kasoo bixi, inta imaanay waa iskaga naseeyey. Fahmosin? Soo soco marka. Waa guriga banaankiisa waa kaa masaajidkii, wixii oo dhan waa u dhow yahay, ma ka dheera. Sidaa guriga waa arkoosin waaye, asxaabey. Gurigan waxaa waaye guri macquul oo nadiif ah. Soo dhawaada, soo deg tartiibkaa, ha ka dhicin. Maasha Allah. Meeqa lagu dhaqmiso? Meeqa lagu rabaa?
Ay 100 leedahay, laakiin waa rixna ma haysa.
Haye, intay soo. Okay, ugu dambeyntii guryaha horta waxaa waaye waxaa lagu rabaa 100,000 aa lagu rabaa. Sidaa ujeediin waa Boos waaye oo dhisan.
Boos.
Ku dhawaad waxaa ka dhisan kow ilaa laba ilaa saddex, shan qolaa ka dhisan.
Iyo kor.
Kor ku dar lix qol waaye. Qol horta qol iska yar waaye, waa qol nasiine waaye. Marka wuxuu ka kooban yahay guryahan shan qol ilaa kor qol ah iyo afar musqulood. Marka gurigiisa ujeediin waasiciisa waa arkoosin. Guriga waxaa lagu rabaa, asxaabta qaaliga ah, 100,000. Wixii kale waa nala soo dhaweynaa haddii aa u baahatiin. Wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Buule Yabar ee Hormuud Dooraal agteed. Haddii aa kasaysiin waa fahanteen, Hormuud Dooraal agteed, haanta biyaha xitaa waa saaraya, wax ma ka maqna. Waa mahadsantiin. Insha Allah wixii kaloo faahfaahineen lambarka meesha noo saarayahay, waa idin soo dhaweeheynaa. Haddii aa u baahatid wixii macluumaadeen, soo dhawaaw, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaan joogaa xaafadda Buule Yabar. Sida hadda ujeediin, guri villa ah oo tiiba Jermaani u dhisan oo kal iyo laab u dhisan oo kaal arag loo dhisay. Marka gurigaas beec waaye. Wallaahi lacag ma haysta maahane, waa guri qurux badan. Saa ujeediin gurigaan guri aad u qurux badan waaye, laakiin wax lacage aan haysanin. Laakiin qofka wax haysto waxaan leeyahay ka faa'iidaysto. Waxaan waa iska.